Denina waxaan leenahay mucaaradnimada jooji, lacag gaara iyo annaga sheekadii Muuse Biixi iyo Ciro iyo annagaa noo keenin, macnaha lacag gaara iyo waxaas wax shaqaynaya maaha.
Lacagta Puntland loo samaynayo waa soo dhoweynayaa. Madaxweynaha Puntland waa mahadsan yahay.
Madaxweyne, waxaan leeyahay waa ku wadanaa annaga iyo shacabkeena, laakiin lacagteena horaa rabnaa annaga, lacag cusub ma rabno.
Marka mar haddii lacagtu gobolladan u gudbaynin, meel loo gudbaynin, dibadna wax laga iibsanaynin, Puntland waa ila meeraysan waxeedu.
Maanta ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Puntland uu kaga dhawaaqay magaalada Boosaaso in Puntland ay dhowaan yeelan doonto lacag ay gaar u leedahay. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hadalka uu maanta madaxweynaha Puntland sheegay inay Puntland yeelan doonto lacag gaara oo ay Soomaaliya inteeda kale gooni kaga tahay.
Wax soconaysa maaha waxaas, waxayna u soconaynin yaa sarrifaya? Ganacsatada doolar bay haystaan. Wax haddaad u geysa ma rabna leeyihin, dibadda u diraan wax. Marka hadda sidaa kala baxee nabadgelyada fiican ee loo joogo, sidaa loo daayo meesha doolarka kala baxa. Awal 13 daasadood baan daadiyay anigu hadda beri dhaweyd. Ama soo kaashun maaha, maxay tahay ta cusubi? Ta cusubi soo Soomaali maaha, waa daadinaysaa un, waa la daadiyaa. 13 daasadood baan daadiyey, 10 sanaan fadhiyaa, waa dhaqaaqi waaye, waa lacagtaas maalin malin iska soo samaysanayo. Marka mar haddii lacagtu gobolladan u gudbaynin, meel loo gudbaynin, dibadna wax laga iibsanaynin, Puntland waa ila meeraysan waxeedu. Yaa meel looma tegaysa dee. Doolarkeena kala baxee nabadgelyada loo daaya dadka, doolarkaa lagu kala baxay ee nabadgelyada een cidna ku khasaaraynin. Nin weli kabtaa waxaan siiyo waan aqaanaa, waxaa liiga soo siiyena doolar baa laigaga soo siiyey, waan aqaanaa. Hadhowta maba garanayaba sarifkeeda iyo balaayadeeda iyo waxeeda.
Lacagta Puntland loo samaynayo waa soo dhoweynayaa. Madaxweynaha Puntland waa mahadsan yahay. Kolley lacagta Soomaaliga ka fiican doolarka. Lacagta wadaniga Soomaaliga baa ka wanaagsan 100% oo dadka wax la siinaya, dadka masaakiinta, dadka kale ee wax lagu cunaya, tan Soomaaliga baa ka wanaagsan.
Waa ku faraxsanahay. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, aad iyo aad baan u salaamay madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay waa ku wadanaa annaga iyo shacabkeena, laakiin lacagteena horaa rabnaa annaga, lacag cusub ma rabno. Waxaan dhihi lahayn mudane madaxweyne, lacagteena noo soo celi sida ugu dhaq. Wadanka dhaqaalihiis waa burbura markii lacagta goosatay Puntland, cidla noqotay, dadkii waa wada carareen, qof walba wuxuu ku noqday wadankiisa. Boosaaso hooye ahayd. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne, lacagtiina noo soo celi si deg deg a u baahana. Ardaydii waxay dhib ku qabaan lacagtii, shacabka waxay ku qabaan lacagtii, dadkii dhan lacagtii dhib ku wada qabaan. Annagana waxaan ku leenahay ku faraxsanaan lacag noo soo celisa, laakiin lacagteena u baahan.
Maasha Allah, hambalyaa leenahay. Waa wax la sugayey oo madaxweynaha looga fadhiyey oo mataqaanaa dadka shacabkiisa uga fadhiyeen uu hogaaminayo. Maasha Allah waa leenahay, waana soo dhaweynaynaa madaxweynaheenna lacagta cusub oo noo samaynayo. Hambalyaa leenahay madaxweyne, waa kaa qaadanaynaa, ummaddaadana insha Allah waa kugu taageeraynaa haddii Ilahay waxqabadkaaga aad noo qabatay bay la markow ka gelaysaa haddii Ilaahay inaa hawshaas noo hirgasho haddii Ilaahay idan ka dhigo.
Dadku lacag waa u baahan yahay haddii lacag loo samaynayo oo lacag doolarka lagu bedelanayo, dadku waa u baahan yahay. Laakiin waxaa jirta lacagtu ma lacag Puntland ku eg ba oo reer Puntland loo samaynayo mise mid Soomaaliya? Lacag in la samaysto waa waxyaabahay dowladda federaalka iska leedahay oo lacagtiiyo maaliyadda lacag in la sameeyo dowladda federaalka iskale. Marka waxaan soo jeedinayaa in madaxda wada tashadaan, lacag loo dhan yahay oo Soomaalida federaalka ka timid oo Soomaali wada leedahay in loo sameeyo. Anu taasaan jeclahay, waan soona dhaweynayaa.
Bulshada reer Puntland waa salaamayaa, waa u bushaaraynayaa. Lacag cusub baa inoo soo socota insha Allahu tacaala. Sahala kan iyo waxa kan iyo Golis iyo Somtel iyo xiiqdeeda waa ka raysanaynaa. Caruurta lacagta loo dirdiraayo iyo waxaas waa ka raysanaya. Lacag cusub oo kaasha kaas masaakiinta kaash baa la siinayaa insha Allah, khayr bay noqonaysaa.
Maadaama aanan lahayn lacag noo gaar ah, ay dowladda Soomaaliyana ay ka gaabisay inay samayso lacag waddanka ka wada shaqaysa. Marka waxaan u arkaa madaxweynuhu horumar ballaaran uu gaaray oo dadkana faa'iido ugu jira, waddankana faa'iido ugu jira, inaan lacag noo gaar ah oo annaga mataqaana khaas noo ah inaan samaysano.
Lacagta horta waa soo dhaweynaynaa haddii ay dee insha Allah suurto gasho. Waayo waddankeenu maanta aanay maadaama dowladdii federaal ka gaabisay 100% aanan waxba hadda soo rajaynayn wax lacag la sameeyo. Marka haddii lacag gaar ay Puntland noo samayso waan soo dhaweynaa, inkastoo lacag gaar aanan awalba lahayn oo mararka qaarkood markay shirkaduhu ay xumaadaan waa ogtihiin oo hadda shirkadda hadday cilad ku timaado marka xaaladdu way kala xirantaa oo lacag waxaan isticmaalnaa hawaa. Marka aad baan soo dhaweynaa, waan rajaynaa in saa la sameeyo.
Lacagta haddee lacag kaashka oo ma garanaysaa dadku si halmooda haystaan, waa fahamtay soo maa? Lacagta tii hore oo inoo shaqayn jirtayna Dadkii dhaawac weyn baa ku dhacay oo dad badan baa magaranaysaa aan haysan sahal haysan, dad baan lahayn, dadku waa danyare. Waa fahamta soo maa? Marka kaashka waa loo baahan yahay, madaxweynena waa ku ammaanaynaa. Haa, doolarka koobka shay 3000, 2000 oo shilin buu ahaa, 3000 oo shilin buu ahaa. Maantana waa 25. Cadowgu 2000 buu ahaa, maanta waa 0.5, waa 50 cent. Waa fahamta soo maa? Saxanka bariiskii wuxuu ahaa 9000 buu ahaa, waa 80 senti weeye. Marka madaxweyne waxaan ku ammaanayaa lacagtan in la soo saaro oo si degdeg ah oo dhaqsa loo socdo. Adaa mudan, adaa mudan. Idaacadda magaceed?
Wallahi waa soo dhaweynaa, waa horumar u gaaray madaxweynaha dowladda Puntland. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa kugu taageeraynaa madaxweyne lacagtan cusub. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dadka reer Puntland. Waxay hesheen lacag cusub oo ka duwan lacagii hore. Waxaan leeyahay reer Puntland, idinkaa lacagta kor u qaadi kara, lacagta kor u qaada. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay madaxweynuhu.
Waxaan u arkaa arrinkaas inaanu arrin wanaagsan ahayn oo lacag gaara aanu dal kale yeelan karin. Dalkan aynu joognana uu dee dalka Soomaaliya uu yahay, meel gaara ma joogno, Maraykan ma joogno, Chinana ma joogno, Itoobiyana ma joogno. Marka Soomaaliya dhexdeedana joognaaye, ama lacagtii hore oo Soomaaliga ahayd soo celi, ama dee dollarkeenna aynu iska ahaanay keennaa dollarkaas aynu hadda qaadanno, dee Maraykan aynu ahaanay keennaa baynoo daa, laakiin hayna ka dhigin dee dal kale oo gaara, ma garanaysa. Marka Denina waxaan leenahay mucaaradnimada jooji, lacag gaara iyo annaga sheekadii Muuse Biixi iyo Ciro iyo annagaa noo keenin. Macnaha lacag gaara iyo waxaas wax shaqaynaya maaha. Lacagtii hore u daa waddanka, aysan ahayn dee dollarkaas dadku isticmaalaan u daa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo maanta uu ku dhawaaqay oo ay samaysan doonto dowladda Puntland, waxaan u arkaa horta waxa weeye dhaqaalihii Puntland ama dhaqaalaheennii 80% waxay ku jidhaa deeqad bay ku jidhaa. Waa waxaa yarkaayo dee centerlightka iyo interlightka la shaqaynayo Golis ay gacanta ku haysto oo hal mar keliya hadda maalmahan jaam bay noqotay. Wax gelaya hawadu markay jaam noqoto, khadkoo dhan istaago, dee wax dirsamaya ma leh. Annagu dad waxaan nahay Soomaaliya, dollar ma lihni, inooma baxo dollarka, waxaa iskale Maraykan baa iskale. Inaan leenna inaan samaysano lacag shilin Soomaaliya oo dalkeenna waxa weeye ama dad Soomaaliyeed baan nahay, dalkeenna waxa weeye ka shaqaysa oo aan marnaba aan la waayin, waa wax waxa weeye loo baahan yahay. Aad baana u bogaadinayaa, 80% waa soo dhoweynayaa.
Axmed Budul, Hage TV, Boosaaso.